Ra-iisul wasaare hore xukuumaddii kumeel gaadhkeeda ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka hadlay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari maamul goboleedka Puntland, isagoo xusay inay adag tahay in dadka ku waxyeeloobay masiibada gargaar la gaarsiiyo, sababtoo ah waxa go'ay wadooyinkii iyo buundooyinkii loo mari lahaa. Waxaanuu sheegay inuu magaalada Nairobi u yimid inuu beesha caalamka ka dhaadhiciyo sidii ugu dhaqsiyaha badan in la gaarsiiyo gargaar dadka u baahan ay ku godoonsan meelaha fogfog.
Muhiimadda u weyn aan u imidna waxay tahay in musiibada ka dhacday Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, in aan la qeybsado beesha caalamka iyo international mediaha, in ay gaarsiiyaan beesha caalamka in si deg deg ay ugu soo gurmadaan dadkan walaalaheena ay dhibaatadu ay soo gaartay. Laakiin waxaa muhiim ah in aanu nimaadno meesha aan isleeyahay muhiim bay u tahay in la sameeyo relief amase gargaar deg deg ah sida loo gaarsiin lahaa dadkan dhibaatooday. Dhibtu waxaa weeye kaabayaashii dhaqaalaha, aerobortooyinkii, dekedihii, ay jidadkii ayaan runtii ahayn kuwo ehel u ah ama ku habboon in gargaar deg deg ah dalkii la gaarsiiyo.
Sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay Puntland inaan lagu mashquulin arrimaha doorashada, laakiin layska kaashado sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka ku dhuftay xeebaha bari Puntland.
Waxaan aaminsanahay barnaamijka doorashadu sidiisa u socdo, wax oo yani hakadan uusan ku imaan, aan la siyaasadayna dhibaatadan dhacday. Xoogeenna hadda yani waqtiga hadda inaan isugu geyno sida musiibada looga hortegi lahaa, laakiin processkii doorashaduna waqtigiisi uu ku dhaco.
Waxaa isa soo taraya tan iyo marka ay duufaantu ku dhufatay qayb ka mid a Puntland baaqyada loo jeedinayo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kuwaasoo ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka ku waxyeeloobay duufaantaasi. Cabdicasiis Ibraahim Calidheere, Horn Cable TV, Nairobi.